Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga, sida quruxda badan oo aad ii dhiirigelisiin, sida quruxda badan oo aad garabkayga u taagantihiin, oo aad ii tusteen walaaltinimo aad iyo aad u qurux badan. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Waan arkaa, meelaan u fadhiistaa, commentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta intaba waan akhristaa, waana idinkaga mahad celinayaa wanaagiina faraha badan, kalgaceylkiina walaaltinimo, dhiirigelintiina. Hadda Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa sidaas iyo si ka badan inaan insha Allah wanaageen oo noo sii dhex yaalo. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisooyinka waxaa iga dalbateen siiba dadka Soomaaliya ku nool in badan inaan qisooyinka soo gaabiyo. Dabcan waa aragteen, 10 iyo dhowr daqiiqaan ka dhigaa, markay ugu badan tahay 15 daqiiqo. Intaasna waxaan u suubiya waxay tahay waa tixgelin aan idinka idiin hayo iyo in aad madaxa ii saarantihiin, because waxaa jira dad aan internetku u saamaxayn inay muuqaal badan daawadaan. Marka qiimeyn iyo wanaag aan idiin hayo darteed videoyaashayda inta badan waan soo gaabiyaa. Haddaysan macnaha qisadu gaabnaynna, waa yani aysan qisadu qasab igu noqon in videogu uu dheeraadana, saas iyo si lamida ayaan usoo gaabi doonaa. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisada maanta idiin wado, qisada maanta idiin wado waa qiso aad iyo aad cibro, macnaha cibro qaadasho weyn xambaarsan. Qisadan waxaa ka sheekeeyey dhakhtar, weliba dhakhtarka oo dumarka ah. Waxaa dhacday, sida qisadiisa uu dhakhtarkan ku sheegay, in maalin maalmaha ka mid ah asagoo isbitaalka markaasi uu ka howlgalaya jooga, in ay u imaadeen laba lamaano ah, waa wiil iyo gabar oo markaasi isqabeen. Markay u imaadeen, dhakhtarkii wuxuu arkay gabadha oo ay ka muuqato murug aad u fara badan wejigeeda, macnaha isbeddel aad murug ah inuu ka muuqdo. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Macnaha wejigaaga waxaa iiga muuqdo ama aan ka arkaa inaad aada u murugsan tahay." Markaase waxay ku tiri, "Dhakhtar, waxaan isguursanay wiilkan ila socdo, wax ilmaana iskuma aanan dhalin, waxaana isqabnayay," tiri, "muddo 3 sano ah. Waxaynu ahaynay," tiri, "laba qof oo lamaane ah oo aada isku jeclaa. Waan isguursanay. Guurkeenii kadib," waxay tiri, "macal asif haba yaraatee wax owlaada ama uur ah ma uusan nagu soo siyaadin." Kabacdi dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Inshaa Allah, biidnillaah, waad heli doontiin owlaad." Wuxuu marka dalbaday in soojkeeda uu marka hore baaro. Wuxuu ku suubiyey baaritaan caafimaad. Baaritaankii kadib natiijada soo baxda waxay noqotay in wax haba yaraatee dhibaato ah uusan wiilkan haysanin. Maalinkii labaad markay soo doonanayeen natiijada in wiilka uusan wax cudura oo u diidaya inuu owlaad macnaha Ilaahay siiyo inuusan jirin, ayaa haddana gabadhii wuxuu ku amray dhakhtarku inay ayadana baari suubiso, because labada qof oo lamaano ah markay isqabaan ma ahan in hal qof keliya uu isbaaro, sida inta badanba dhaqaatiirtu ay ku taliyaan. Gabadhiyuu marka dhakhtarkii baaris ku sameeyey, ayadana sidoo kale wax problem ah haba yaraatay ee qabta ma lahan. Markaas waxay ku tiri, "Anigu haddaan caafimaad darro qabin, asagana uusan caafimaad darro qabin, waay aan uur u yeelan la'nahay? Waay owlaad ay noogu soo siyaadi la'dahay?" Markaasuu dhakhtarkii wuxuu ku yiri, "Sabar gabadhaydiyey, insha Allah, biidnillaah, owlaad waa heli doontiin." Laakiin waxay ku tiri, "Sidaan u sabraayay waan daalay, sidaan u sabraayay noloshiyaa nacay, sidaan u sabraayay noloshii dhanaan karaahsaday." Macnaha gabadhan ilmo darteed noloshii oo dhan ay isu karaahsatay, sabarkiiyay ka tagtay. Ilaa markii dambena ninkeeda uu ku yiri, "Ya xabiibtii, sabar, insha Allah Ilaahay wuuna sii doonaa owlaad." Markaase waxay ku tiri, "Aniga intaan yarahay ayaan rabaa inaan ilmo dhalo, inaan ilmahayga korsado. Haddii beri aan qof weyn noqdo, macnaha ilmo ma kori karo. Intaan yarahay inaan awlaadeyda arkaan rabaa." Laakiin isagiyoo sabarsiinaya ayay dhakhtarkii kasoo baxeen. Dhakhtarkiina wuxuu ku yiri, waxaa dhacda labada qof ee lamaanaha ah in labadoodu uusan Ilaahay laga yaabo inuusan labadoodu inay macnaha ilmo isku dhalaan inuusan Ilaahay u qadarin.
Aayad qur-aanaana ah in qofka laba qof, yani lamaane kasto, in Ilaahay qofkuu doono wiilal siiyo, qofkuu doono gabdho siiyo, qofkuu doono wiilal iyo gabdho siiyo, qofkuu doonana Ilaahay madhaliis uu ka dhigo. Waa awoodda Ilaahay, waana aayad qur-aan ah. Almuhim, gabadhii waxay ku tiri waa la adimay. Dhakhtarka marka kadib wuxuu usii raacsiiyey in laga yaabo in labadan qof, ayagoo qof walba uu caafimaad qabo, in labadooda uusan macnaha ilmo isku dhalaynin, oo qofkani hadduu qof kala guursado laga yaabo inuu ilmo dhalo, gabadhu hadday nin kala guursato inay ilmo dhasho. Hadalkii markaa ay isla markiiba dhakhtarkii ku istaajisay. Markaas waxay ku tiri, haddii aan macnaha nin kale nolol la qaato ilmo waan dhalaa miya? Markaas wuxuu ku yiri, maya, insha Allah ninkaagaa ilmo isku dhalaysiin, sabar, ha waxaasna ha ku fakerin, hana kala teginina, insha Allah ilmo waa helaysiin. Laakiin iyadoo aada u xanaaqsan ayaa waxay kasoo baxday dhakhtarkii, gurigeedii ayay aaday. Muddo sida lagu sheegay qisada 40 bari kadib ayaa waxaa dhacday in wiilkii uu u imaaday dhakhtarkii asagoo ay ka muuqato cabsi iyo murugo aada u fara badan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa dhakhtar, waxaan rabaa inaad runta ii sheegtid, gabadhii oo xaaskayga ahayd waynu kala tagnay, oo waxay tiri niyow ilmimi isku dhalayno, waqtiga yaynaan iska dhuminin, iska kayfur, aadaan u jeclaayuu dhahay gabadhaas, iyaduna way jecleed, laakiin qof waxay noqotay ay ka tambadisay macnaha ilma rabidii oon sabar lahayn. Almuhim, wuxuu yiri, aniga hadda waxaan rabaa inaan gabar kala guursado, marka intaanan guur iyo arrimihiisa aanan gelin, horta waa inaad aniga keligay ibaartid oo bal aan ogaado anigu inaan caafimaad qabo. Haddii aad wax iga qarinaysidna inaadan macnaha aan aniga aadan ii cabsan oo aad runta ii sheegtid. Dhakhtarkii wiilkiiyuu baaray, wuxuu ku yiri, xaqiiqa saa hore kugu sheega waaye, waa ka xumahay gurigaagii inuu burburay, laakiin waxaba yaraatee cilad ah aad qabtid ma jirto. Adigu waxaa dhacday, wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, muddo aanan aad usii fara badnayn ayaa waxaa u imaaday wiilkii iyo gabadhii oo wada socda dhakhtarkii. Markay u imaadeen ayaa wiilkii wuxuu yiri, dhakhtar, bishaarayso, gabadhii ninkii hore way soo kala tageen oo ninay soo guursatay. Markay nin soo guursatayna canug ayaa Ilaahay macnaha, markay nin soo guursatay, sorry, wax ilmaa iskuma soo dhalin, way iska furtay. Marka anigay isku soo noqonay, hadda uuray ii leedahay. Marka waxaan rabaa inaad balbaartid xaaladeeda caafimaad iyo xaaladda canuga. Dhakhtarkii marka aaday warkii cajiib ula noqday, wuxuu is yiri, yacni dembi iyo shaki waxba ha gelin, laakiin xoogaa hadalkii wuu la macaawaayey. Markaasuu gabadhii baaris u sameeyey, saa wuxuu ku arkay wax runtii dhakhtarkii oo dhan argagax ku noqday. Wuxuu arkay gabadhan xilliga wiilkan ay macnaha isku noqdeen oo wiilku uu u sheegay, dhakhtarkan wuu arrimihiisa wuu la wadaagi jiray, mar walba wuu kusoo noqnoqon jiray, xataa markay kala maqnaayeen. Wuxuu la yaabay gabadhan uurkan ay leedahay iyo xilligan uu leeyahay waa isku noqona iyo uurkeedu inay kala waqti yihiin. Markaasuu wuxuu is yiri, sug, adduunkan wax walbaa dhaco, awoodda Ilaahayna waa mid ballaaran, ha dambaabin, qoyskaana ha ku dambaabin, inay macnaha broblem familna ha ku furin, sug, wax walba iyagaa sidooda noqon doone oo ama caddaan doono run ama dhibaatadii ama wixii adigu jiro ayagaa iska soo bixi doone. Adigu baarisuu u sameeyey, canugii waa maasha Allah, gabadhii waa maasha Allah, uurkeedii ayadoo isku fiican yihiin. Waxay bilowday in ay dhakhtarkan mar walbo xaaladeeda kala socoto, dhaqdhaqaaqeeda, dhaqdhaqaaqa canugeeda, adigu xaaladaheeda caafimaad inay dhakhtarkan kala socoto. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, waxaa la gaaray xilligii gabadhan ay umuli laheyd. Markii la gaaray xilligii ay gabadhan umuli laheyd, subxaan Allah, dhakhtarkana uu 9kaas bilood inta canugan caloosha uu ku jiray, maalinkii loo keenay dhakhtarkan inay la socoto, uu ashicada ama kombyuutarka markuu saaray xaaladda canugu kaala arag aheyd, ayaa mar qura canugii wuxuu isku bedelay canug mushabah, macni aan la fahmaynin qaabka markaas uu yahay, yacni laga cabsanaayo, mucjiso ah. Aad uu dhakhtarkii u yaabay, fajicisay la noqotay. Kabacdi gabadhii way murugootay canugii ay dhashay. Markaase waxay ku tiri, saw u dhacay canugan? Macnaha xaaladayda waa la soco jiray caafimaadka, aniga xataa dhakhtarka waa yaaban uu dhahay, because mar walbo markaan kombyuutarka ku saaro canugaaga baaro, canug qurux badan kaal aragaa ii muuqday, haddana canuga nuucaanaa dhashay. Almuhim, waxaa la dhahay isbitaalka isaga taga, canugana ka taga, annagaa bal xaaladda la tacaalayno.
Wuxuu dee Ilaahay qoray, qofna wax ma ka bedeli karee. Waxaa bilaabatay markii dambe in la yidhaha canugiina baryo kadib qaata. Canugii qaateen. Kabacdi mar qura waxaa usoo laabtay dhakhtarkii. Dhakhtarkii yaan idinka kala iloobine, canugii intii uu haystay wuxuu sameeyey DNA, wuxuu baaray canuga dhiiggiisa iyo aabbaha dhiiggiisa inuu canugan aabbahan dhalay horta. Laakiin subxaan Allah, nasiib daro, wuxuu arkay in canuga uusan ninkani asagu dhalin. Kabacdi marka waxaa dhacday, ninkii ayaa wuxuu usoo laabtay dhakhtarkii. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Dhakhtar, waxaan rabaa bal hadda canugii hore gabadhii horta way dishay, way u sabri weysay, qaab macnaha bini aadanimada, yacni nooc kalaa canugii mucjisaha wuu ku dhashay, way u sabri weysay, way dishay. Marka suurtagal ma tuhuu dhahay inaan ilmo kala dhalno?" Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Nacam, Ilaahay awooddiisa waa ballaaran tahay, inaa ilmo kala dhashiin waa Ilaahay wuu awoodaa, insha Allah waa isku dhalaysin." Dhakhtarku markaan wuu fajacsan yahay, wuxuu hayaa canugan inuusan ninkan dhalin, ninkanna wuxuu u maleeyaa inuu canugan dhalay. Adiga marka daawanayo, wiil iyo gabar, waxaan ku su'aalayaa, sirtaas dhakhtarka uu haayo haddii aad ogaan laheyd ma fashili laheyd? Dhakhtarkii waxaba yaraatee muusan fashilin qisadu markay halkaan marayso. Kabacdi waxaa dhacday in wiilkii ciddiisii ay arrintii soo galeen oo gabadhii lagu qabsaday canugii ay dishay, ninkiina lagu amray inuu gabadhan macnaha iska furo, because waa qof awalna owlaadda u sabri weysay, ninkii iska furtay, nin kala guursatay. Kabacdi markay ninkaa kusoo laabatayna canugii ay dhashay, siday ciddu moodaan canugii ay u dhashay inay dishay. Wiilkii waxaa lagu amray inuu gabadhii iska furo. Gabadhii dacwaa lagu furay, sheekadii maxkamaday gaartay. Markay maxkamad gaartay waxay fashishay in canugan aysan ninkan uba dhalin, ninkii ay guursatay inuu ku noqday nin aad u xun. Bal arag, kan way jecleed, laakiin Ilaahay owlaad kama siinin. Waxay ku haysatay farxad, wuxuu ahaa sooj aada u wanaagsan oo nolosha macnaha ay la fahmayso. Markay ka tagtay oo u sabri weysay oo ay nin kale soo guursatana, ninkii iyadoo owlaad u dhashay noloshiisii way fahmi weysay. Wuxuu ku noqday nin broblem badan, dhibaateeyo, dilo, rafaadiyo. Uurkii ka qarsatay. Markay aragtay inay uur leedahay way soo carartay. Ninkaana waxay ka dhaadhicisay in mar hore ay nin guursatay, cuddadii ay u dhammaatay, marka ay rabto inay isku noqdaan. Wiilkan gabadhan wax xumaana kumuusan ogeyn, sidii ugu noqday wuuna jeclaa. Dee nin kuma fahmi karo uur biyo biyo ah wax lamid a. Almuhim, gabadhii markii qisadii qadiyadii loo qabsaday oo qisadeedii ay aad buuq u dhalisay oo familadii isku soo baxeen, ayay waxay tiri, "Horta waaba qaldantihiinba, canuga runta markaa idiin sheego ninkan muusan dhalin, waxaa dhalay ninkii hore." Kabacdi qadiyadii waxay gaartay in dhakhtarkii dib loogu laabto, asagoo weli aana afkiisa kala furin, intaasna qarinaya sirta oo isle macnaha wiilkan iyo gabadhan yaysan kala tegin. Laakiin Ilaahay ceeb uu fashilinayo, dee qof qari kara ma jiro. Dhakhtarkii wuxuu la soo baxay waraaqadihiisii DNA-ga uu sheegay in uu la yaabanaa in uu bidaayadii ama bilaawgii uurka markii gabadhan ay u keentayba ay leedahay ninkaana uur u yeeshaba, inuu arkay in gabadhan aysan ninkan uurka macnaha uu fahmay inaysan u lahayn, laakiin uu iska ilaalinayay dannisu ah ama malaha xun uu isdhahayay Ilaahay wax walba wuu awoodaa, qoyskan ha burburinin. Uu intaas ilaa gabadhan ay 9 bil ka gaarto uu aamusnaa. Markii canugii ay dhashan DNA uu sameeyey. DNA-gii markuu sameeyeyna sirtii oo dhan uu gacantiisa ku hayay, waraaqadihii uu la soo kala baxay. Wuxuu garab istaagay gabadhii, uu yiri, "Yes, gabadhan waa run, canugan ninkan umaysan dhalin, waana kuwan waraaqadahan, dembigaas ay ku dhacdana waa runteed." Waxaa qadiyadii soo galay ninkii dambe oo la sheegay inuu canuga markaasi ay dishay inuu asaga dhalay. Kabacdi wuxuu u qabsaday canugiisii inuu u baahan yahay ninkana, maadaama faamilkiisii ay u qabsadeen inuu canugii u baahan yahay. Sheekadu waxay noqotay, "Adigu canugan ma dhalina, meesha isaga bax." Waxaa kuu soo haray ninkii kale oo canuga dhalay. Sidii ayuu ku maxkamadeeyey. Naagtanna waxay noqotay naag laba nin ka dhex shaqaysay oo dembi weyn gashay. Qisadan waxaan ka faa'iideyna waxay tahay, horta Ilaahay hadduu sooj wanaagsan ku siiyey, owlaadda Ilaahaa bixiyo. Haddii ninkan aa wax isku dhali weyseen oo aad ka quusatay in asaga iyo adigu aad wax isku dhashiin, Ilaahay subxaana watacaala dadka iskuma xirxirin. Way kuu bannaan tahay inaad nolol kale qaadatid, waana wax bannaan, wayna dhacdaa. Ilaa iyo haddana dhaqaatiirtu wax xala haba yaraatee uma helin in laba qofoo lamaanaha intay isguursadaan ilma isku dhali waayaan, ama ha isjeclaadaan ama yaysan isjeclaanin. Laakiin gabadhu hadday nin kala guursato inay ilmo u dhasho, Wiilku hadduu xaas kala guursadana in ilmo loo dhalo, taas waa mid noo bannaan, laakiin nooma bannaano gabadhan qadiyadeedu waxa ay samaysoo kale in aynu sameyno haddaynu nahay dad muslin ah. Gabadhan markii dambe waa la maxkamadeeyey, qisadeeduna waxay noqotay qiso fajac iyo ama kaa ku noqotay dhammaan baraha bulshada, gaar ahaan ee Carabaha. Sidoo kale qisadan waxaynu ka faa'iideynaa inaad sabartid. Gabadhan sabar darro darteed ayaa waxaanoo dhan ay kusoo biyo shubteen. Ilaahay wuxuu kuu qoray, uu kuu qadaray, ku sabar. Laga yaaba inay kheyr kuu tahay. Wacasaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Wax aad shar u malaysid ayaa mararka qaar kheyr kuu ah, wax aad kheyr u malaysid ayaana mararka qaar shar kuu ah. Ilaahay wuxuu noo qadaray inaynu yacni ku qanacsanaano. Ilaahay hanoo kaso. Waan jeclahay qisooyinka noocaan ah oo cibro qaadashada leh inaynu macnaha inaan idinla soo wadaago, inaynu ku cibro qaadano. Qof kasto iyo famil kasta oo awlaad la-aan, Ilaahay awlaad ha siiyo. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin qisada inaad ii like garayso, sidoo kalena inaad la share garayso asxaabtaada. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe ii saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.